Iyagana waxay rabaan inay saa ku jiraan oo halkaa yar oo dekedaa yar oo maaragtay saa macno daradaas aan gobol kula tartano. Annaga taa ma yeelayno. Ma oran, ma oran.
Kay iyagu cunaan.
Inaade ma oran, waxaana oran hayga sheegi.
Waa duubanta, waa recorded waaye, waa recorded waaye.
Waxaan ku yiri quality lahayn baan ku yiri, dhacay ma oran.
Maya,
Waxaan quality lahayn, quality waa taqaanaa.
Ii kaadi, mar haddii waxa ay keenaan aad tiri
Dee ma joogaa rabtaa inaad wax qaldan iga sheegtid mogta.
Maya, ii kaadi, haddii aan kala hadle.
Waxyaalaha badan oo uusan sheegi karin hadday jiraan, in si hoose loogu diro dad, maxaan ku dhahdaa, xalli walcaqdi, culumo.
Ma halkii baan taagnaana markaan tusaalaha usoo qaadanayay?
War su'aalihii ka jawaab, Kulucow.
Eeg, maya, waa ka jawaabaya, waa qodob aan kaa dhex galo walaal.
Kulucow, su'aalihi aan ku weydiiyey ka jawaab. Mameersi ka daayo.
Waa ku dhegeysanaya inaad waa ku dhegeysanaya.
Haa, ka jawaab su'aalaha.
Inaga u dambayne calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal.
Ragga dayaxaha hibsaday ka habsanay dunidu inaga u
Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, hadbana aan uga hadallo mowduuc markaasi mudan in la falanqeeyo. Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa deegaanada Puntland. Muddooyinkii dambe waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda Puntland, kadib muran ka dhashay khidmado cusub oo lagu soo kordhiyey dekedda magaalada Boosaaso iyo kuwo hore u jiray oo la sheegay inay kordhiyeen, sida ay sheegeen qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta. Dowladda Puntland ayaa sheegtay inaan la kordhin wax cashuura, balse khidmadahani ay yihiin kuwo ku jiray heshiiska lala galay shirkadda maamushaha dekedda magaalada Boosaaso ee loo soo gaabiya magaceeda DP World oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo 10 sano ka hor heshiis lala galay dhigayay in ay lacag ka badan 300 milyan ku maalgeliso dekedda Boosaaso, kadibna iyadoo ay maamusho oo khidmadaheeda qaado. Hase ahaatee maalgelintii oo aan dhicin ayaa la sheegayaa ganacsatadu ku doodayaan in ay shirkaddu bilowday khidmado dheeri ah oo ay sheegeen in ay tirabeel yihiin, qaarkoodna ay afar jibaar ka badan yihiin kuwii hore loo qaadi jiray, waa sida ay sheegeen. Haddaba khilaafka ganacsatada iyo dowladda ayaa sababay in ganacsatadu ay markaasi xiraan qaybo ka mid a bakhaaradii ay ugu adeegi jireen bulshada ee magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, taasi oo xukuumaddu ku tilmaantay cunaqabatayn bulsho. Bulshada ayay aada u saamaysay. Sicirkii maciishada ee magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ayaa isbeddel laga dareemaya oo la sheegayaa in haafka bariiska ama 25-ka kiilo oo ilaa $2 ay ku korodhay intii ay hawshani taagnayd. Wadahadallo ayaa u socda xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatada, kuwaasi oo aan ilaa hadda laga hor dhici karin xogahooda, laakiin berri oo sabtiya loo ballansan yahay. Taas darteed xukuumadda iyo ganacsatada oo aan barnaamijkan ku casuunay waxay ka cudur daarteen inay yimaadaan oo markaasi dood ka qayb galaan, maadaama wadahadallo ay socdaan, sida ay ku cudur daarteen labada dhinacba. Laakiin waxaa nala falanqeynaya maanta mowduucan oo igala qaybgalaya barnaamijka Maanhadal xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, si dhowna ula socday oo u dheindheynayay muddooyinkii dambe xaaladda kasoo cusboonaatay dekadda Boosaaso iyo ganacsatada magaaladaasi. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahan Siyaad Cali Jaamac, waa aqoon-yahan falanqeeyo, qoraa iyo siyaasi reer Puntland ah. Wuxuu agaasimo kasoo noqday wasaaradda dekedaha Puntland. Xiliyo kala duwan oo khidmadaha iyo cashuuraha Puntland ay kordheen ayuu taariikhdooda hayaa, oo uu isagoo ay ku jirto buuggiisa 28 sano iyo Puntland oo dhowaan soo baxay. Iyo sidoo kale aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere, waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha ka taagan Geeska Afrika iyo Soomaaliya si guud, si gaarana deegaanada Puntland ayuu si gaara u falanqeeyaa. Faysal waxa uu sidoo kale xog dheeraada ka hayaa arrimaha ganacsiga Boosaaso, maadaama deegaanka uu degan yahay ay tahay magaalada Boosaaso. Faysal hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Iyo aqoon-yahan siyaasi Maxamuud Muuse Siciid, Maxamuud Ciise Siciid, waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka reer Puntland, sidoo kalena la soo shaqeeyey maamulka dowliga ah ee Puntland xiliyo kala duwan, isagoo haddana ku jira mas-uuliyiinta qaar ka mid a wasaaradaha Puntland. Waxa uu ku sugan yahay isaguna magaalada Garowe. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay.
Way waa mahadsantahay. Xildhibaanka rabaa inaan ku bilaabo. Xildhibaan, soo dhawow. Ugu horeyn bal ka xildhibaan ahaan xaaladda hadda waddanka ka taagan see u aragtaa?
Horta Radio Daljir iyo martidaba jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay in waxyaalaha taagan mararka qaybtood bulshada si toos ah loogu tabiyo, maaragtay, bal fikradaha iyo waxaa ka jira xaaladda hadda kasoo cusboonaatay magaala ganacsiyeedka Boosaaso, khaasatan dekedda. Runtii isku dayo badan ba ay isku dayeen ganacsatada iyo xukuumadduba inay arrintaa xalliyaan. Welina lagama quusan, laakiin meeshii la rabay ma aysan gaarin. Waxaadna moodaa in maaragtay uu jiro xoogaa kabadbadis inuu jiro, khaasatan dhanka ganacsatada. Sababtay ku tahay waxa weeyaan waxyaalaha qaybtooda isma muqusayaanba, oo mararka qaybtooda waxaa la dhihi karaa waxaa soconaya waa cunaqabatayn shaaha in laga doodayo khidmadihii iyo dowladda iyaga wax u dhaxeeya. Laakiin haddii lasoo gaarsiiyey arrinta in shidaaladii iyo maaragtay ay goobihii dadku ay maaragtay gaadiidka shidaalka looga shubanayay station gaasanadii la xidho iyo waxaa moodaa bahashu inaysan si sax hadda wax u wadin. Xukuumadda lafteedu, anagoo og, weliba anigu u warhaya 7 sano iyo bar hadda aan baarlamaanka Puntland fadhiyey, heerarka la maray iyo daalka la sameeyey, haddana waxaad moodaa habka wadahadalku u bilowday inuusan maaragtay sidii maaragtay wax ku dhammaan lahaayeen inaanay u muuqan. Marka labada dhinacba waxaad moodaa waxyaalaha u khaldin waa jireen, laakiin kolleyba hadda taladu waxay tahay in jidka shacabkuna wax ugu hagaagayaan, ganacsatada wax ugu hagaagayaan, dowladduna ay mas'uuliyaddeeda ay mas'uulka ka tahay shacabka iyo ganacsatada iyo dalkaba maaragtay ay qaadato. Marka waxyaalo badanaa maaragtay runtii khaldamay. Waxaan is leeyahay haddii saa ku socoto caqliyadda saxda ay saas ma sheegayso. Marka soo dhowaada, waa bal aan falanqayno, aniguna qayb baan ka ahay dadka shacabka matalaanahay.
Waa mahadsantay, xildhibaan. Shacabka waad matashaa, xildhibaan baa tahay, laakiin waxaad sheegtay cunaqabatayn shacab inay ganacsatadu samaynayaan. Maxaad arrintaa u cuskanaysaa, maadaama iyaguna ay cadaadis badan la kulmayaan, sheegayaan inay maaragtay lacaga aysan qaadi karin la saaray?
Dee horta waxaa la yiri dhoobada haddii biyo lagu sii daro qoyaanun bay u siyaadaa. Waa inuu qofku horta fahmaa waxaana ku dagaalamaysaa waa maxay, maxaa ku dagaalamaysaa adiga inaad ku dagaalantid inaad albaab shacab wax ka gadanayay iyo kaalin shidaa laga shubanayay iyo yaa la dagaalamaysaa. Markaasaa wax leedahay waa inaad fahamtaa cidda aad la dagaalamaysaa inaanay dowladda ahayn, inaanay DP World ahayn, shaqada ay haysaa inay tahay bulshin kicin bulsho. Mararka qaybtooda aan adeegsado habka ay ugu dhaqmayaan. Marka lama rabin halka in wax la gaarsiiyo, runtii waa ka xumahay, aan hadda ka horna waa ka hadlay. Marka halka in wax la gaarsiiyo lama rabin. Waxaa la rabay hababka ugu mararka qaybta haddii xataa dadka wada hadlaya iyagu aysan fahamkooda uusan gaarsiisnayn inay wax wada gaarhaan, in xataa uu jiro laayal kale ama maaragtay group kale oo halkii wax kasii dhaqaajin karaa.
Waa mahadsanta. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Faysal oo isagu si dhow la socday arrimahan, waxna ka qoray dhowaan Twitter space isagoo ka qayb galaya si faaladiisa aan dhegaystay. Faysal, soo dhowow. Bal xildhibaanku wuxuu sheegay ganacsatada ayuu eedeyn u jeediya ah inay shacabka cunaqabataynayaan, aana loo baahnayn inay waxaa sameeyaan. Ma ku raacsan tahay aragtidaas? Sidoo kale Boosaaso iyo waxa ka socda, bal waxaad kala socoto xog naga sii.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا مما تحب وترضى. Qadar, adiga iyo dhegeystayaasha Raadiyo Daljir iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa meel kasta ay ku joogaan daafaha dunida, khiyaartayna kula jirta, maxaan ku idhahdaa, dowladdan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan ku hormaro su-aashaada xaaladda guud oo hadda Boosaas ku sugan tahay, waxaan u malaynayaa maanta caalamku wuxuu iska noqday hal tuulo oo barahaas bulshada iyo telefoonno iyo waxa lagala socdaa meel walbaba waxa taagan. Dee waxaynu ognahay in dekeda xiran tahay, in magaaladii ay dukaamadii iyo baaxmisirka xiran yahay, in ay xaaladdu cakiran tahay oo dhinacaas marka laga eego. Dee taas waa tan guud oo muuqata oo sadar muuqda su-aal ka dhanbay dhahaan Soomaalidu. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii kale oo ahayd xildhibaanka warkiisii ahaa uu ku sheegay, ereyadu isticmaalay waxaa kamid ahaa kabadbadis, cunaqabatayn shacab, kicin bulsho. Anigu saa ma qabo. Anigu waxaan qabaa ganacsatadu inay, waa laga yaabaa approachka ama dariiqay mareen oo sidaas dukaamada la xiray oo kale iyo in xoogaa calaamsaal waa laga keeni karaa, laakiin muhiimadda ka weyn ay saan u samaynayaan oo ay u socdaan Waxa weeye iyaga wax culays ku ah. Waxaa laga yaabaa arrintan dhacday 75% haddii ay aqbalaan oo sidaa ku hirgasho, horta cidda culaysku fuulayo waa shacabka aamusan oo aan ogeynba waxa meesha ka socda oo ishaysadkaas aan war ka hayn.
Codkaagu fasiix maaha, Faysalow. Waxama airport haddaad isticmaalaysa ama sameecadaha dhegaha iska saar, caadi u hadal.
Hay, haddaan sameynaa insha Allah.
Hadda ka war, Khadar.
Fasiix weeye, hadda wado.
Niyow, waxaan markaan u aaminsanahay ganacsatadu isxaan bay sameeyeen oo waxay u sameeyeen shacabkii, sababtoo hadday aqbalaan taarifooyinkan lasoo kordhiyey iyo cashuurahan la kordhiyey, waxa ay fuulayso oo qofka ugu bixinaya kharashkan waa qofka ugu dambeeyo shayga gadanaya, ganacsadaha maaha. Ganacsaduhu marnaba culays ma soo fuula isaga. Halka keliya oo ganacsatadu aan isleeyahay culays iyagu way ka fikirayaan oo wuu soo fuuli karaa waxa weeye inaan badeecadihii badnaa oo Puntland dhaafi jiray oo tegi jiray dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobollada dhexe iyo tartankaas aysan ka qayb noqon karin, oo dekedaha Berbera iyo dekeda Muqdisho ay uga horumarayaan maadaama ay ka jabnaanayaan markii qiimahan kor loo qaado. Marka iyaga halkaa unbaa culays kasoo fuuli karaa, laakiin Puntland gudaheeda marka la yidhaahdo iyaga wax culays oo soo fuulaya ma jiraan. Cidda culaysku fuulayso waa shacabka. Marka horta shacabkay u daneeyeene, anigu inay shacabka dhib ku hayaan ma qabo, inay bulsho kicinayaanna ma aaminsaniyo, sababtoo ah ganacsaduhu waa qofka ay saamayso haddii amni xumo dhacdo, haddii maxaanku idhaahdaa rabshado yimaadaan, badanaa cidda ay saamayso waa ganacsatada. Marka ganacsade ka shaqaynaya, waayo ganacsatadana ganacsado hubgada ma ahay, waa ganacsada quutulyoom iyo raashin iyo sidaa uu sheegayeyba gada, maxaanku idhahdaa, shidaal iyo. Marka sababay fidno uga shaqeeyaan ama cid u kiciyaan ama balaayo u horseedaan horta ma jirto, mana dhici karto, imana muuqato. Marka waxaan aaminsanahay tallaabooyinkan la qaaday ilaa iyo hadda inay ugu danaynayaan shacabka, shacabkana dan ugu jirto, waayo shacabka weeye cidda culaysku soo fuuli doono. Oo haddii shidaalku qaaliyoobo, qofkii shidaalka ka gadanayay kaalinta shidaalka yaa laga qaadaya lacagtan, ama cashuur ha noqoto ama lacagtii khidmadihii lalahaa shirkaddan DP World baa kordhisay oo saa'idka ahayd. Lacagtaas meel cidlaa dhici mayso. Waxaan maqlayay doraad madaxweynaha oo leh waxaa lagu kordhiyey maraakiibta ajnabiga. De markabka ajnabiga ahi waa lasoo kiraystay, kirada waxay fuulaysaa kharashkii uu ku dallacayay. Hadduu masalan awal 200,000 markabkaasi tusaale ahaan uu ku kireynayay, oo maanta 80,000 oo maxaan ku rahdaa kharashkii dekeddaa lagu kordhiyo, isna 280,000 buu rabaa. 280,000 markii uu ganacsadihii markabkii siiyo, jeebkiisa ka bixinayo ganacsadu, markabkuna tabarucaad uma siinayo. 280,000 waxay fuulaysaa bariiskii, waxay fuulaysaa baastadii, waxay fuulaysaa burkii, waxay fuulaysaa qutulyoomkii dadku ay isticmaalayeen. Cashuurtuna sidoo kale. Marka anigu waxaan aaminsanahay ganacsatadu door shariifa oo wanaagsan oo loo baahnaa bay qaadeen, waana rajaynayaa in iyagii dowladdu ay isfahmaan sabtida berri haddii laha idmo, oo arrintan cakiran laga gudbo, oo maxaanku idhaahdaa culayskaas uu meesha ka baxo. Waan rajaynayaa, laakiin waxay ku xiran tahay dee hadba sidii hadalladu ay u hirgalaan.
Waayo Faysal, laakiin qodobka jira wuxuu yahay hadda durba waxa way saamaysay shacabkii aad tiri way u tureen ganacsatadu. Hadday shacabka u turayaan, maxay hadda u saamaysay? Bariiskii waa qaaliyoobay, sokortii waa qaaliyowday, bal waaba lala yahay oo dadkii xataa iyagoo lacagtii wata meelay wax ka gataan bay leeyihiin waa gaajaysiiyeen baa dadka qaar aaminsan yihiin. Marka ma shacab bay u daneeyeen mise iyaga dantooda wata, haddiiba ay taasi dood noqon karto?
Waa su'aal fiican. Waxaan isleeyahay waa horena waan u sheegay, hadalkaygan ku bilaabay, waxaan ku yiri waa laga yaabaa dariiqyada ay maraan qaarkood inaanay kuwii saxda ahayn, hadda sidaas bakhaarada ay la xiray oo kale. Arrinta hadda aad sheegaysid way ku qumanayd inay dhahaan dekedda waxaa uma soo dejinayno ilaa aan xal laga gaarayo cashuurahan iyo khidmadan dekedoo la kordhiyey, laakiin aysan xirin maxaan ku idhaahdaa dukaamada caadiga ah. Alaabtii baaba iska dhammaan lahayd iyadoo halkaa waaba la tegi lahaaba. Marka inay iyagu ka hordegaan arrintaas aniga waa kugu raacsanahay inaysan ahayn dariiqii saxda ahaa, laakiin waxaan isleeyahay xusnu dhanni.
Inay ku wanaagsan tahay, inay rabaan inaan culays badani soo fuulin, iyagana maxaan ku idhaahdaa dani ugu jirin, shacabkana dani ugu jirin. Marka sidaasaan waxaan u aaminsanahay inaysan rabin inay wax dhibaan, laakiin waa dhici kartaa dee farsamadu inay xumaatay. Dee bini aadamkuna qofku markii uu wax qabto wax khaldaa, bini aadan wax walba wada saxaa ma jiro. Taas waan garowsanahay inay wax ka jiri karaan, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa Siyaad inaan soo dhaweeyo. Siyaad, soo dhowow. Wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga labadaba waad ka soo shaqaysay oo arrimaha badaha la xiriira. Marka bal waxaad nooga warrantaa taariikho kala duwan oo Puntland sidoo kale khidmada la kordhiyeyna waa jireen. Kacdoonnada noocanihi ma dhici jireen? Maxaase lagu xalin jiray? Haddase maxaad is leedahay waa lagu hoos waa loogu dhigi karaa xiisada taagan? Siyaad Cali Jaamac.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, bismillaahi kafa. Waa salaamayaa Khadar iyo khiyaarta ku jirta panelka iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaysa ama ina dhegeysan doonta. Walaalow, waxaan rabaa inaan saddex arrimood oo yar yar kala qaado. Midda koowaad, intaana taariikhda dib ugu noqon, waxa wax iga raaceen hadalkii xildhibaanka oo ahaa maaragtay in ganacsatadu ay ciqaabayso shacabkii. Arrintaasaan horta waxaan rabaa inaan clarification ku sameeyo. Waxaa horta ka dhacaya meesha waa laba ciqaabood oo ciqaab dowladda ka timid iyo ciqaab ganacsatada ka timid, taasoo ka dhalatay cashuurta la kordhiyey iyo hadday wada hadleen isfahan la'aan dhexdooda ka jirta ilaa hadda. Muxuu yahay marka doorka uu maanta uu xildhibaanku leeyahay? Xildhibaan baanahay, shacabkana anaa matala, maantana kal fadhi u furan yahay, qol ay ku xaraysan yihiin, waxa ay ka hadlayaan wax future aan la aqoon wuxuu noqon doono iyo waxaa codayn doona kan iyo waxaa kan samayn doona, iyadoo dadkii macaluul ay sii aadayaan. Qaybtii saddexaad oo haddii dowladda iyo xukuumaddu isfahmi weysay shacabka matashay iyagay ahaayeen, maxay qolkan ugu xaraysan yihiin oo cagadaha biyaha u hor yaallaan bay hoolka ka soo baxaan oo intay tagaan magaalada Boosaaso iyagoo wada socda bay dowladda iyo ganacsatada dhex galaan, si aan looba gaarin stageka ah in dadka shacabka la cunaqabateeyo, in laga xiro meheradihii, in dadku maanta rubicii sonkorta ahaa soo gadan waayaan. Ma maanta wuxuu xildhibaanku oran karaa in qolo iyo qolo kala midna eedeeyo midna soo dhaweeyo, isagu eedaysanaa isaga iyo inta uu dhex fadhiyo? Horta taas waxaan kaga fal celinayaa doodda ama hadalka xildhibaanada inayna uba furnaynba, maantana ay xaq ku tahay. Iyagaa waxay yihiin dhibaatada taagan kow iyagaa ka ah, sababtay tahay iyagay ahayd kuwii kala dhex geli lahaa, kala qaban lahaa, islamarkaana qaraar sharciya ka soo saari lahaa habdhaqanka wax ka yar 48 saacna inaan dhibaatadani sii socoteen. Taa horta taasaan uga gudbayaayo aan ka oranayaa tan ah maxaa la kordhiyey, qaabkee loo kordhiyey, maxaa dhici jiray, waxa la kordhiyey iyo qaabka loo kordhiyey. Runtii dadka badankoodu, ganacsatadu waa og tahay, dad yari waa og yihiin, xukuumadduna hadda iyadaa gacanta partner la ahayd DP World. Weli dadka si public ah looguma soo bandhigin taariifade waxa la kordhiyey. Waraaqa la wareejinayey ma ahayn midda dhabta ah, waxay ahayd midii horey u jirtay. Marka hadda xaaladda hadda taagan, kordhinta la sameeyey, walaalkayga kalaa wuxuu yidhi maciishada ganacsigii tartankii ka dhexeeyey Puntland iyo wixii ka baxsan xuduudda Puntland ayaa hoosu dhac u dhacaya. Bal dhinaca kale anigu waxaama ka qabaaba, haddii Puntland dekeda yarta ah Boosaaso ilaa laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya waxa ay micnaha ku lahayd oo looga imaanayay ilaa kilirka shanaad, looga imaanayay ilaa Daafeed ay u tegaysay, oo looga imaanayay ilaa Jowhar inay tagto, waxay ahayd inay ahayd meel saddex waxyaalood isku heshay. Kow, meesha ugu jaban oo marin laga soo dejiyo badeecada. Labo, meel amni ah oo leh maamul iyo amni oo dadku ay badeecadoodana kala bixi karaan si amniya, iyagoo hantidooda watana ay si amniya ku imaan karaan. Saddex, dadka jooga oo ahaa dad aad iyo aad ugu fiican inay soo dhoweeyaan oo maaragtay macaamil ganacsi oo kala dhexeeyo dhammaan deegaanadaas. Saddexdaasiba dee baa dadku waxay ku ahaayeen waxa ay dekeda Boosaaso u ahayd inay noqoto mid iyadu buumin ah oo maaragtay mashquul ah. Ilaa haddana tii baa jirtay oo marka hadda la dhinac dhigo dekedda Muqdisho iyo Berbera iyo Boosaaso, dekedda Boosaasaa ka jabnayd dhammaantood. U soo noqo waxaa dhacay hadda oo dhacaya. Markii lagu xoojiyo taariikhdii soo dhacday xilligii 1997-dii maamulka SSDF uu jiray, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, oo Abshir Muusena uu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ayaa horta waxaa la kordhiyey cashuur kordhin lagu sameeyey. Ka gadaal markii wadaadada tariifkii ay ku qaadi jireen markii dekeda laga saaray, kabacdi mid kaloo lagu sameeyey tariif dhaba oo la sameeyey Puntland ka hor, taasaa dhacday. Waxay xirnayd dekeddu 18 casho bay xirnayd oo doonyuhu bannaanka taagnaayeen. Doodo badan iyo hadallo badan oo dhacay waa la xalliyey, saafgarad baa ka dhacay. Ma jirin dukaan la xiray, ma jirin buuq siyaasadeed oo jiray, laakiinse waxay ahayd in ganacsatadu iyo dowladdu wada hadleen jamhaddii, kabacdina meeshii jamhaddu joogtayna ka tagtay, ganacsataduna ay wax ogolaatay. Xilligii Cadde Muuse ku xigay, Allaha u naxariiste, waxay xirnayd 16 casho, may 13 cashay xirnayd. Cadde Muuse wuu ka tanaasulay runtii markaas, wuxuuna dib ugu celiyey taariifadeeda inay sideeda ahaato. Maanta midda taagan, madaxweynuhu wuxuu yidhi 7 sano ka hor baa heshiiskan la galay. Adigu xildhibaan baa tahay, waxaana caddaysay inaa weligaa xildhibaan ahayd ilaa intii hadda DP World meesha ay timid. Taariifadaa ma laidiin keenayo? Ma idinku ma ansixiseen taariifadaa hadda la sheegayo? Midda kale oo ah meesha taallaa waxay tahay, don't be harm. Madaxweynuhu khudbadiisii waa uga sii daray. Awal dukaanaha xirnaa, kaalmihii shidaalkaa raacay. Dowladda adinku aad qaybta ka tihiin maxaa saddexaad ee xeerdejinta ah, madaxweynuhu qofkii ugu dambeeyey oo wax xallin lahaa uu ahaaye, see isagu u noqday qofkii ugu horreeyey oo arrintan isagu dabka ku sii shida? Marka waxaan ku soo hoorinayaa meeshan waxaa jira, waa dhacdaa in wax laysku qabto, waa dhacdaa in maxaa la dhihi jiray ganacsatada iyo dowladdu ay muran dhaqaale dhex maro, waa dhacdaa shacabka iyo dowladda inuu dhex maro muran maamul iyo horumarin iyo wixii la mida ama amni. Waa dhacdaa dhammaan khilaafaadku dowladnimada ayaa qayb ka ah, laakiinse see loo xalliyey, qaabkee lagu xalliyey iyo ma looga daray uunbay ku xidhan tahay iyo waxay ku dambayn doonto. Marka isku soo wada duuba, waxaan odhan karaa dadka reer Puntland maanta waxay dulmanayaal u yihiin, u gaajaysan yihiin, waa 66-ka xildhibaan ee baarlamaanka fadhiya oo ka baaqsaday, garan waayey, si doona say doonaan ba ha ku yimaadeen waajibaadkii ka saarnaa inay ilaaliyaan shacabka ay matalaan, wixii waajibaad ahaayoo ka saarnaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay xildhibaanka, waa siin doonaa, laakiin Maxamuud baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Maxamuud, soo dhowo.
Adiga iyo asxaabta kaleba waan salaamayaa. Horta marka koowaad waxaan ba idiin sheegayaa qoladan meesha ku jirta, waxaan u sheegayaa horta ganacsatada Puntland adduunka intay jireen laga bilaabo 91-dii markii dowladdu dhacday, horta cashuurba ma bixiye. Ninkii yidhaahdaa cashuur baa ganacsato bixisay, horta aniga dood noo qabo oo aniga hayga doodaas diyaar baanu ahay. Horta abidkoodba cashuur ma ay bixin. Cashuurta waxaa laga qaadaa qofka ugu dambeeya ee alaabtaas gadanaya, hadday raashin tahay iyo hadday alaab kale tahay oo shacabka ah. Taas haddii loo baahdo oo dooda dhexdeeda waa ku sharixi karaa, laakiin waxaan u sheegayaa hadda ninkan ugu dambeeyo saaxiibkay wuxuu yidhi madaxweynuhu waaba uga sii daray. Madaxweynuhu khudbad caadiya oo suuragal ah oo maangala buu jeediyey. Wuxuu sheegay wax cashuuroo la kordhiyey inaysan jirin. Wuxuu sheegay in khidmado dekedda qaybta lagu kordhiyey ka waajibay in shirkaddii u baahan tahay. Ilow shirkad dad baynu niri dhulka nala maalgashade. Waxa weeye meesha deked kuma hanjad baa la oran jiray oo deked kalluumaysiga iyo waxaasay ahayd. Waad orogtee ogeydeen oo maraakiibtan container terminalka ahi inooma imaan jirin. Alaabteena Jabuutiga waxaa lagu soo furfuri jiray Berbera, oo markaa doonyo iyo maraakiib soo socoto yaryar iyo laga soo saari jiray. Containeradu markay halkaa ku degaan iyo Salaalo Cumaan iyo halkaas laga soo saari jiray. Waxa weeye haddii meesha dekedii la kordhiyey oo maraakiibtii kontaynarada xambaarsanayd soo dhigatay oo dekedii wixii lagu kordhiyey dee khidmaday u baahan tahay, dad baa ina maalgashaday oo lacagtoodii meesha ku jirtaa.
Cashuurna la iskama kordhiyo. Cashuur markii la kordhinayo oo ereyga cashuur ay qaadanayso, dee baarlamaanka la marsiiyaayo, waa la sharciyeeyaa, halkaasay martaa. Taasi waa midda. Mideeda kaleeto, ninkan le ganacsatadu shacabkay difaacayeen, ganacsata weligeedba shacab ma difaacin, interestigooda bay fiirsadaan, weligoodna ma difaacin. Maxaa iska galay qofka alaabtii hore oo oolayd oo bakhaarada ka buuxday iyo doonta kor fadhida baroosinku u yaal ama markabka, wiilka gabanka ah oo ama gabadha gabanta ah oo daasadda caanabooraha loo doonayo laga iibin waayo, bakhaarkii ama dukaankii laga xirtay, maxaa iska khuseeya? Waxa weeye sidaa daraaddeed anigu ganacsataba haddeer anigu weligoodna saas way u badnaayeen. Waxaan garanayaa xilligii Faroole cashuur baa saasoo kaleeto loo kordhiyey, markaasay qaybtood carareen Jabuuti iyo Xamar iyo Berbere iyo halkaas wax kala degi jireen. Muwaadinimada iyo wadaniyadda waxaad yaabaysaa, waxaad leedahay war nimankani miyayan ogeyn bulshada ay ka dhex ganacsadaan hadday meesha ka baxdo ama ay ka fogaato ama ayba iskaba dhindhintaan yaad wax ka ganacsanaysaa? Taasi waa midda. Midda kale waxa weeye dowladda laftigeedu haddii inay nimanka la xisaabtanto oo xaqa u sheegto oo inayan cashuur bixin ee niman dhiigga ummadda ku gaamuray inay yihiin, inay nooca ula xisaabtanto baa la rabay, oo inayan cashuur bixiyaa lahayn ay xusuusiso ama si baraatiga u tusto ay. Waayo cashuur ma baxshaan ummadoo dhammi, dadka aqoonta leh iyo shacabka kulli waa loo ogyahay. Habarta kiilada gadanayso oo baadiyaha, kiilada sokortaa gadanayso oo baadiyaha joogtaba cashuurta ku dhacdaa. Marka dowladdu waxaa la rabay inay si dhiibliya ula xisaabtanto oo tirahdo war cashuur bixiyaal ma tihidine, haddana waxa weeye meesha tan waa la maalgeliyey, dad baynu maal gashanay, dadkiina xoolahoodii bay rabaan. Marka in heerka waxaa moodaa in laga dhex kalluumaysanayo qolooyin kaleeto ama maaragtay siyaasadeed ama qolooyin kaleeto daneed ay ka dhex kalluumaysanayaane, ma aha wax laga xanaaqay. Khadamaadkan la soo kordhiyey dee waa waajib, dad baa ciidatan lacagtooda geliyey. Maxay ahayd meesha deked wax gaban oo jada oo laa iyadana wayba xabaalantay oo wax soo gelayay ma jirin, awalna dhulman gabanay ahayd.
Way, waa mahadsantay.
Soo ma fahmin? Waa mahadsan tahay.
Waayahay, xildhibaan soo dhawow. Su-aal baa jirtay lagu weydiiye oo ahayd horta taraafidan la kordhiyey ama khidmadahan la kordhiyey baarlamaanku wax ma ka ogyihiin, mase tahay sharciyan in baarlamaanka ay soo maraan?
Horta walaal waa mahadsan tahay. Marka koowaad waa idin mahadcelinayaa. Ragguna si kala duwanaa looga hadlay. Ninka la yiraahdo Sayid iyo Maxamuudba soo dhawaada. Horta dhowr qodob baa waxaan rabaa inaan hadaladii Sayid wax ka iraahdo. Horta Sayidow waa mahadsan tahay. Annaga horta ka baarlamaan ahaan shaqada aan leenahay oo shacabka u hayno waa saddex shaqo wey. Kow waa inaanu deegaan doorashooyinkii iyo gobolladii aan kasoo jeednay aanu qareenno, inaanu xeerarka waddanka dejinno, inaan dowladda kor joogtayno oo markaas aan wax ka weydiino ama aan maaragtay su'aalo ka weydiino ama ugu tagno xafiisyadooda ama annaga aan u yeerno oo wax laga weydiiyo ama meelaha ay joogaan maaragtay lagu booqdo. Marka kis dhaco laba qodob baan ku geli karnaa: in cabatin uu ka yimaado ama ganacsato ama shacab oo cabatinkaas uu baarlamaanka soo gaaro, deedna cabatinka waa in laga jawaabaa, iyo in maxaan ku iraahdaayey dowladda lafteedu ay baarlamaanku waa tii dooratay iyadaa madaxweyne ka dhigtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha iyadaa xasaanada siisay, ay mushkiladda la soo wadaagaan. Horta shaqada baarlamaanku taas wey. Masalada labaad, cashuur lama kordhin. Adigu hadda waxaad tiri cashuur baa la kordhiyey. Sida Maxamed uu sheegayay wax cashuura lama kordhin. Markabka aad leedahay waa wax caalami ah. Markab kasta ama diyaarad kasta oo airport markay kasoo degto ama markab kasta markuu yimaado, waxa laga rabaa waa isaga e ma aha qofka ganacsadaha ma aha. Arrintaa inuu fahmaa fiicansay. Haddii uu yidhaahdo anigu muddo badan baan meesha taagnaa, oo tusaale ahaan markabku markuu dekeda kusoo xirto waxaa laga yaabaa inuusan space ka helin, waxaa laga yaabaa inay maaragta xun dhacaan, in muddada uu wax ku dejin lahaa ilaa isaga daily baa wax ugu dhacaya. Markabkan daily ayaa khidmadda ugu dhacaysa oo taagnada uu taagan yahay. Haddii marka uu yidhaahdo waa garan karaa hadda aniga spaceka dekedeenaan garan karaa, haddii markabku uu meelu kaga soo xirto waayo, marka documentiga markabka uu soo wareejiyo ayay horta khidmadda u bilaabmaysaa.
Marka mararka qaybteeda waa dhici karta in la yiraahdo, inuu ganacsadaha ku yiraahdo, "Niyow, anigu 3 cashaan waxaan kuugu dejin lahaa, saddexdii casho way dhaaftay, meeshii ama meelaan kaga xirto ma haysto, ama maxaan ku rahdaayey dekadii available uma ah, maarata shaqa saas oo kale, ama waqti ama qalabka yaallo oo wax rogaya ayaa dhibaato ka jirtaa, si unba wax u dhici karaa. Warni anigu 4 casho haddii khidmadayda aan iska bixiyo, wixii ka dambeeya adaa qaba." Waa meeshaa weeye horta meesha wax ka iman karaa oo ganacsatada uga iman karaa. Horta in la fahmaa fiican. Sayid waxaad moodaa in waxna waa ka khaldan yihin, waxna waa u saxsan yihin. Masalada kale oo uu ka hadlay walaalkii Sayid oo ahayd Muqdisho iyo Berbere, waa run. Aniga xog fiican baan u hayaa. Alaabta Boosaaso ka tagta ayaa Beledweyne lagu gadaa. Alaabta Boosaaso ka tagta ayaa 1500 oo gudaha Etoobiya ah lagu gadaa. Sababta uu sheegay waa sax walaalkii Sayid, inay ka jaban tahay, inay amni tahay, in waddooyinka loo fiican yihiin, in cashuurtii ay waxa laga qaaday ay jaban yihiin, oo laga yaabo alaabta Muqdisho ka timaada. Anigu I know, waa ogahay, alaabta Muqdisho ka timaada oo Baydhabo intaa u jirtaa, Beledweyne intaa u jirtaa, ay ka jaban tahay tan Boosaaso. Waa wax inaga aan reer Puntland ahaan kasbanay wey, ama dowladda ka timaado, ama shacabka ka timaado, ama ganacsadaha ka timaado. Okay, marka waxaa isweydiin leh, mararka qaybtood waxaad arkaysaa shacabku waxay ku orayaan dekadda Berbera si ay u qurux badan tahay maaragtaa. Waxaa laysoo barbardhigayaa dekadii Berbera iyo dekadii Boosaaso. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye, dowladey dekedeennii adeegeeda waa laga fiican yahay, waa laga horumarsan yahay, waa laga quruxsan yahay. Maxaa saa noogu geli weydeen oo saa in loo galo? Sidii weydiinaya, maxay ku imanaysaa? Ma iska imanayso, ma iska imanayso. Waxay ku imanaysaa in investment lagu sameeyo, in maalgashi lagu sameeyo, in maraakiibta iyo doonyaha iyo shacabka iyo dowladdu ay iska kaashadaan inay dowladdeedii dekedoodii ay noqdaan deked adeeg fiican leh. Tusaalaa ku siinaya: markabka taga Berbera oo ku 500 oo sibirka, 500,000 oo sibirka ah sida tusaale, waxaa laga yaabaa saddex masala dhacaysa. Waxaa dhacaysa in kirada markabkaas, ila markabku alaab badan buu sida, inuu jebiyo, kambaniga laga soo qatay sibirka inuu jebiyo, ilaa 500,000 baa lasoo qaatay mogti. Marka Boosaaso markab loo soo rarayo oo 100 lasoo qaato, markabku intii kama jabna. Ila waxa lagu iibsadaa adduunka, waxa discountka laiskugu sameeyaa waa numberka weeye, waa quantity-ga weeye. Marka maxaa dhacday? Marka sababta maxay tahay? Marka sababtu waxay tahay spaceka dekedeenna oo yar. Sababtu maxay tahay? Markabka intaa la ego Berbera ku xiran ku xiran karin. Adiga laba kala daa. Annaga shacabkii waxaan rabnaa inaan dekedeenu dekedaha la tartanto oo adeega dekadu ay bixinayaan ay bixiso, iyo inaad tiraahdaan ganacsatadii baa wax loo warin reer, waxaas isma galaan. Ganacsatada waxaan rabaa ummadda inaan u sheegno, war ganacsatadu waxay rabaan dekad qurux badan bay rabaan, amni bay rabaan, waddo fiican bay rabaan. Wixii lagu qaban lahaana waa kuwa waxaa ka samaynaya. Waxaan rabnaa fahamku inuu horumarka kordho. Haddiiba xilliyadii wax la korkordhinayey oo dekedeenna wax loo korkordhinayey wax laga qabtay ma jirin, dekedeenna lama ballaarin, qashin lagama qaadin, ciiddii waa dhoobnayd. Hadda maxaa dhacay marka? Hadda waxaan rabnaa dekedda oo maalmaha soo socda hirgelaysa in guryaha ku jiro dhan la iibiyo oo dadka tacwiid la siiyo oo lacag 5 milyan ah baf lagu bixiyo oo dekedda meel laga galo ma meeshay ka geli lahayn ganacsada loo sameeyo oo la qurux badnaysiiyo. Waxaa la rabaa 150 mitir baa hadda lagu kordhiyey. Jambiyadii tii hore naga duntay ayaa la hagaajiyey, waa la xafaaray, 2 sanaa marka ku jir. Ilma adeerayaalo, waxaan rabnaa inaan nambarkana inta ka kordhino oo kambaniga aan la jiran kaga kordhino, isla mar ahaantaasna ay noqoto dekad adeegada dekada ay leeyihiin ay yeelato. Marka isha ay wax ku eegayaan dadka la ra'yiga ah ee Sayid Cali iyo inta la macnaha ah ay wax ku eegayaan dhamayadaas ay wax ku eegayaan waxa weeyaan marna inay noo soo qaataan dekadihii aan la tartamaynin, marna inay noo soo qaataan inaan wax ku kordhinin. War amniga aad sheegayso aad leedahay amniga ayaan keenay inay alaabteenu halkaa gaadho, amniga yaa sabab u ah? Wadada tamin Gaalkacayo Boosaaso 750 kilomitir hal maalin faraa lagama qaadin toddobadaas sano markii anigu aan dowladda aan xildhibaan ka ahaa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabnaa horta, markaan rabnay inaan Berbere iyo Muqdisho la tartanno, waa tan kale waxaan rabnaa qofka ganacsadaha ahi muuna muwaadin ahayn, mawaanu isagu wax qurux badan rabin, maanu rabin dalkiisa inuu horumariyo? Dalalkan aad arkaysaan oo horumaray waxaa horumariyey waa dadkooda. Markaasaa rabta inaad dal dad kale iyo maaragtay dekado dad kale inaa aadido tirahdo waa laynaka fiican yahay. Soo dhawaada.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Waayahay.
Ku dara, Khadar.
Wax yar isugu xildhibaan. Waayahay, aan Faysal baan rabaa inaan siiyo. Faysal, soo dhow.
Bismillah, mahadsanta Khadar. Niyow, waxaan rabaa inaan laba kelmo idhaahdo xildhibaanka. Xildhibaanka waxaa moodaa nin baa waxaa la yidhi qaala Allahu tacaala iyo qur-aanka fasgaroos ma qaadi karaan qaadiyo kala daa. Mar wuxuu leeyahay waxaan ahay shacabkaan u hadlaayo, shacabkaan matalaayo. Saddexda qodob hadda uu sheegay uu yidhi inaan u qareemo deegaankaygii iyo inaan xukuumadda la xisaabtano. Iyo qofka muslimka ahi waxa fiican in waxa uu sheegayo iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan oo aysan ahayn laba iska soo horjeeda. Xildhibaankan hadda inala hadlaya laftiisu waa ninkii wuxuu ka mid yahay raggii u codeynayay inaan madaxweynaha looga yeerin golaha baarlamaanka oo su'aale aan la weydiin. Inaan marka marna tiraahdo dowladdaan la xisaabtanna, marna aad tiraahdo lalama xisaabtami karo, horta adigu iswaafaji ninka la yidhahdo Kulacow. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa kan ah, wuxuu yidhi maalgashiga. Sidiisaba maalgashigu waa wax fiican, waa lasoo dhaweynayaa, waa loo baahan yahay, waa wax maxaan ku rahdaa dalka iyo dadka iyo ummadda wadani ugu jirto. Laakiin wax kastaa waxay ka bilowdaan heshiis. Isagoo hadda caawa waa xildhibaan baarlamaanku ku jira, 7 sano iyo bar baan jooga buu yidhi. Waa laga yaabaa heshiiskii hore oo 2017-kii inaanu joogin, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu heshiisyadii hore oo la galay markii si saxa loo shaqaynayo oo la yidhaahdo heshiisyadaas ha la keeno. Heshiiska baarlamaankii horena gacanta isaga taageen, xukuumaddii horena gacanta isaga taagtay. Tan hadda jirto 7da sane ee joogtana 2022-kii wax ka bedel baa lagu sameeyey oo shirkad joint venture la sameeyey. Taarifadii maxaan ku rahdaa khidmadii aan idhaahde profit sharingkii markii hore wuxuu ahaa 60, 60% iyo 40, 60 shirkaddu qaadanayso, boqolkiina 40 dowladda. Tan dambe waaba la kordhiyo, 75% waxaa la siiyey shirkadda, 25-na waxaa la siiyey dowladda. Maba xuma, laakiin su-aashu waxay tahay ninkan xildhibaanka waajibaadkiisa ka mid ah heshiisyada inay ansixiyaan. Heshiiska ma uu arkay oo isagoo Ilaahay ka baqaayo ummadda uu maanta mas-uuliyadda u hayo suu doonaba ha ku yimaado sidii hore loo sheegay, ma dhihi karaa anaa arkay oo waxaasaa ku qoran oo waxaasuu ka hadlayaa oo xaalkiisu waa saas? Haddaanu marka taa dhihi karin inuu annaga nagu qanciyo wax aan jirin oo mala awaala oo maxaan ku idhaahdaa fadhi ku dirir ah, ummaddana maxaan ku idhahdaa kuma habboona, taytalka uu maanta meesha ku joogana kuma habboona, madashan uu hadda ka hadlayana kuma habboona. Haddaan u soo noqdo aan wax yar ka idhaahdo taa maalgashiga, waa run dekedaha Muqdisho iyo Berbera waa inaga waaweyn yihiin. Dabcan quantity ama cadadka alaabta la keenayo maadaama uu ka badan yahay kharashkuna waa ka yaraanaya, waa sax. Laakiin shirkaddan DP World anu waxaan aaminsanahay inaanay Berbere iyo Boosaaso isku si u wajihin. Sideedaba horta maalgashiga iyo in adiga khidmad lagaa qaado labada waxaa horeeya maalgashiga. Oo qofku wuxuu markii uu maalgeliyo lagu heshiiyo la yidhaahdo maalgashiga intaa leeg baan samaynayaa, muddada intaa leeg baan ku samaynayaa, markaan maalgashigaa sameeyo khidmadda intaa leeg baan idinka qaadayaa si lacagteeda iigu soo noqoto, waa wax saxa. Laakiin su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay 10 sanay joogeen. Waxaan u malaynayaa hadda ma sanad ka horba mase wax ku dhow ayay hal jambiyo 150 mitir dhiseen. Sagaalkaa sano oo kale waxay guraayeen khidmad bay qaadayeen DP World. Khidmaddaa lacagtii ay qaadeen haddii la xisaabo waa malaayiin dollar. Malaayiintaa dollar maciiddii yareed ay meesha ka saareen bay noogu xisaabeen oo siday haddaba u kordhiyeen. Fiiri hadda markaa fiirisid, anigu ma dhahayo waxaa la kordhiyey oo warkii madaxweynahan qaadanaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu cashuur ma aan kordhin, taas waa mar madaxweyne ka hadal ma leh. Laakiin wuxuu madaxweynuhu inoo sheegay in kororka ku yimi khidmadda dekedda ay shirkaddu samaysay. Okay, ma xuma shirkaddu inay 400 oo bersenti, masalan hadda markabka 900, 9500 oo metric tonka ahaa waxaa la cashuuri jiray awal 20,000 iyo dhowr boqol. Hadda taarifadan cusub waa 102,800 miya maaqaan iyo dheeraad, waa shan laab. Marka macquul ma tahay, suurtagal ma tahay in hal mar 400 oo bersenti adduunka ma ka dhacdaa in intaa leeg la kordhiyo?
Way.
Waa su-aal ka jawaab. Maya, hal baa ii hartay, Khadarow.
Hay.
Waa su-aal u baahan inuu ka jawaabo. Tan kaloo ah Ama okay, haye, ka soco, ka soco. Pointiga markaa iga dhex kasoo iga
Waay, waa mahadsantahay Faysal. Waay, waa isoo xasuusan doonta, kuusoo laabanaya. Waxaan siinayaa Siyaad baan rabaa inaan soo dhaweeyo, Siyaad Cali, Siyaad Cali Jaamac, soo dhawo Siyaad.
Waa mahadsan tahay Khadar. Horta ma rabno doodu inay naga macno beesho. Waxaan rabnaa horta inaynu noqonno wax runtii waxna laga faa'iidi karo, waxna sixi karo, fariin reebi kara. Sideedana dekeddu, anigu dekedda waa ka soo shaqeeyey, weliba maamulkan joogay. Markabka ereyada dadku ay yani la yiraahdo canshuur, ereyga Soomaaliga canshuur waa wixii khidmad ah oo ku waajiba wax yimaada ama yaalla, beri ha noqoto ama bad ha noqoto ama airport ha noqotee. Khidmad waa khidmad. Systemka loo qaadayaa kala duwane, port charge-ka iyo canshuurta caadiga ah iyo ilbaabka baabuurka ka gelaya dekedda, intuba khidmad baa laga qaadaya. Ereygii doonaha loo bixiyo, ama canshuur ha noqoto ama kan ha noqoto. Meesha ay ku hoobanayso ugu dambaysaana waa systemka dawliga ah, ama isagoo private sector ha ka dhigo oo shirkad ha siiyo, ama isagoo ha maamusheeyo. Annaga waagaanu joognay waxay ahayd wasaaradda dekedaha waxay qaadi jirtay waxa la yidhahda port charge-ka, iyadoo loo isticmaalayo harbourka, xafiiska harbourka uu cabirayo markabka dhererkiisa iyo balliciisa iyo joogiisa, markaana lagu dhufo, haddana lagu dhufanayo maxaa la dhihi jiray inta maalmooduu joogo, haddana markaa ay soo raacayso badeecada dejinta iyo raridda la yidhaahdo, dhulka uu ku jiro, nadaafadda iyo wixii lamid ah. Adiga waxaas waa wax system ah. Horta yaan dadka looga dhigin inay kala duwan yahay waxyaalaha la yidhaahdo canshuurtu. Magaca iyo xafiiska ay ku dhacaysa iyo cidda qaadaysa unbaa kala duwan. Waa wax ku dhacaya bulshada, waa wax saamaynaya oo fuulaya badeecada. Taa waa taas. Ereyga labaad oo kaloo ah oo haddana loo baahan yahay in la waxeeyo, canshuur bixiyaha dhabta waa runtii walaalkay, canshuur bixiyaha dhabta ah waa qofka shacabka ah oo subaxii soo kaca oo rubaca sonkortaa ka soo gata dukaanka. Laakiinse qofkaasi isagu ma noqon karo rubaca sonkortaa inuu Dubay ka soo gato ama Brazil ka soo gato. Waxaa jira wax u dhexeeya oo ah ganacsatadu iyagu soo waaridaya canshuur raashinkii, kabacdina shacabkii gaarsiinaya. Taasaa khidmadahaasoo dhan fuulayaan. Waxaa fuulaya lacagtoodii asadkaa ay haysteen ay wax ku soo gadeen, tii canshuurta ahayd ay ku dareen, transportationkii ay ku dareen, khidmaad haddii iyaga xilligii ay wax gadanayeen ka baxay ay ku dareen. Marka intaasoo dhan ay isku daraan bay waxay ku darsanayaan faa'iidadooda, haddaynan jirin dowlad u cayimaysa waxa lagu darayo faa'iidada. Waayo adduunka horay u maray ama wadannada ay stableka maamulkoodu yahay waa go'an tahay faa'iidada la faa'iidayo oo cid ka dhaafi kartaa ma jirto.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Horta taa waa taas. Ganacsatadu iyagaa u fududeeya shacabku inay ku xirmaan suuqa ganacsiga ee adduunka. Isku soo duub, waxaanoo dhan waa wax fuulaya qofka shacabka oo rayidka ah. Taa horta halkaas aan ku waxaynaynaa inaynu majara habaabin samayno. Madaxweynahana caddeeyey oo markii horena wuxuu yidhi annagu maxaa la dhihi jiray maraakiib ajnabi aan wax saarnay. Khudbadiina wuxuu ku gunaanuday ganacsatadu shacabkay lacagta ka qaataan oo wixii la saaray ay sii saaraane maxay ka rabaan? Horta taas walaalada taasaan horta rabaa inaan clarificationka arrinta halkaa ku xirno. Maxaa soo haray? Waa run dekedan in la hormariyo ay hormarto waa sax. Sidii looga soo faa'iidaystay waagaas Beledweyne ay tegaysay oo kililka shanaad ay tegaysay inteeday ahayd oo dhiibkeedu 8.5 buu ahaa dhinaca doonyaha, xagga dhinaca kalena ay 9.7 ka ahayd. Haddana waxay ahayd waa ku waxaysnayd. Dhaqaalaha maanta ka soo baxa mid ka badan baa ka soo bixi jiray. Dadka ku xiran maanta dad ka badan baa ku xirnaan jiray oo hadda aaday dhul kale. Dadka hadda la leeyahay Somaliland waxay wax kala degi jireen badeecadooda dekedda Boosaaso kala degi jireen. Imow waxaan hadda marka rabnaa maxaa maanta taagan, maxaase naga khaldamay? Dekedda Berbera waa run say u egtahay inay teena u ekaato waa doonaynaa. Meeqa sano dowladdii Gaas baa heshiiskan soo gashay, amendmentii buu ku sameeyey Deni, 7 sanaa hadda la marayaa. Lacagta la yiri waa ku baxaysaa 300 iyo dheeraad milyan oo dollar weeye. Dekadda Berbera 440 milyan weeye. Waxaa loo sameeyey sida loo sameeyeyna waa aragteen, muddadii lagu sameeyeyna waa aragteen. Innaga yaa inoo diiday? Su-aashaana dib isu weydiiya.
Waay.
Ma la oran karaa dekaddu curaar bay gashay, waxa la qabanayo iyo heshiiskii dhacayna waaba buray? Haddana waxa weeye waxa la qabtay wixii loo baahnaa ma aha, waqtigiina waa dheeraaday, lacagtiina waa la gurayaa.
Mogtahay dadka muuminka ah god laba jeer lagama qaniino.
Way.
Taana waxaa muhiima horta in iyadana sida ay tahay aad ciddii county balka u noqon lahaydna waa dadkan sabcinaya iyagu hadda kala garan lahaa inay yihiin dad shacabka matala iyo inay xukuumadda ka tirsan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Siyad.
Waxaan ku soo hoorinayaa, waxay u baahan tahay xaaladda maanta taagan oo dadkii masaakiinta ahaa meel ay wax ka gataan ay kari kari laayihiin, xaalkan xaal ka duwan in la helo oo ummaddu ay u istaagto sidii waxaan laysaga sixi lahaa, mar dambana ayna u soo noqoteen, dowladduna ay iyadu laftigeedu ay si dhaba u dareemi lahayd inaynan iyadu intay seexato soo toosto waxay doonto inay samayso aynan u suurtageli karin. Waayo fashil weyn oo maanta Puntland uga weyni ma jiro in dadkii maanta ay masaakiinta ahaa ay la'yihiin ruuca bridka meelay ka gataan. Waana mahadsantihin.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha fursad siiyo, hal dhegeystaye ama labo. 84 49 49 ama 84 49 47 ee dhegeystayaasha naga soo wici karaan haddii uu jiro dhegeyste khadka ku jira ama diyaarsan. Inta aan ku guda jirno barnaamijka, soo dhowow dhegeyste, magacaaga halka joogto.
Calaykum salaam Khadarow, caawaa lay dhahaa, Garow waan joogaa, Puntland, Soomaaliya. Waa salaamayaa madaxda warbaahinta Daljirna, waa salaamaya iyo Laasmin Khadar. Ugu horeyn ilaa baa mahad iska leh. Waxaan rabaa si guud inaan u salaamo madaxda mar kale. Waxaan qabaa su'aal ka juuxaysa shacabka. Waxaan rabnaa inaanu su'aal weydiino xildhibaankeena namatala. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, wuxuu yidhi saddex shaqaanu u haynaa shacabka. Dee xildhibaan waxaanu arki jirnay inuu shacabka matalo, uu udhexeeyo shacabkii iyo dawladdii, uu isagu halkaas kula xisaabtamo dawladdii. Haddii ay saxan tahayna uu dhaho maasha Allah, haddii ay wax khaladana ay dhahdo ay saxdo, dee Ilaahay baan khaldaminaya, bini-aadan wuu khaldami karaa. Wuxuu yidhi saddex shaqaanu haynaa, waxaanu ku haysanaa xildhibaanka. Wuxuu yidhi su'aal baa ka hoos baxday oo si khaldan buu isagu yidhi, laakiin anagu taas waan ka caroonay intaa hadda barnaamijka dhegeysanayay. Wuxuu yidhi oo su'aal laga weydiiyey oo mas'uul yidhi, xildhibaan baad tahay, maxaad idinku qabateen shacabka? Wuxuu yidhi deegaan doorasho buu ka hadlay. Dee waxay muuqataa inuu xildhibaanku deegaan doorashadiisa uu ku taagan yahay ee uusan matelin Garowe iyo Boosaaso xiran. Taas waa taa committee weeye aan anigu dhiibanayo. Laakiin xildhibaanow, saddex shaqaad tiri, bal saddexda shaqo kuwaad hadda hore u sheegtay markii aad hoos ka xariiqdo, saddexda shaqo oo aad shacabka u hayso, waxaanu rabnaa maanta halkaasaad ku jidhaa sida saxdaa inaad saddexda shaqo oo aad shacabka u haysaan baarlamaanka adoo afkooda ku hadlaya. Dee saddexda shaqo way muuqataa, koley shaksi ahaantayda aniga way ii muuqataa, laakiin saddexda shaqo aad u haysaan maxaa waaye? Waxaad tidhi su'aal waxaad ka tidhi deegaan doorashadii inaanu wax ku celino. Waxaan umalaynayaa halka lagaa soo doortay neef xataa kamaadan qalin sida saxda ah. Shacabkaadaan ka mid ahay, su'aal xaq baan kuu leeyahay inaan ku weydiiyo inaad iska daa wax u qabatee, inaad deegaan doorashadii dib intaa ugu noqoto, alla ilahi inaad dhahay bal intaa odayaashii iskugu yeedhay neef aynii qalo inaysan kaa helin baa halkaa ku fadhiya xaqiiqatan. Markii aan usoo noqdo, waxaad tidhi horjootin baan ku samaynay dawladda. Maxaad weydiisay su'aal? Maxaad madaxda weydiiseen? Madaxweynuhu waa inii yimid alkaliis inaad bal intaad madaxtooyadii habeennimadii oo dhan oo ay kala joogteen baa laga yaabaa inaad dhahdaan bal hal su'aal ama laba su'aal aan si baalkii ku weydiina, xitaa maysan dhicin. Waad aamusteen, microfoonkii baa xildhibaan laga xiray. Gudoomiyuhu wuxuu yihi su'aal ma jidho. Maxaad weydiiseen oo xildhibaa shacabka aad xildhibaano u haystaa saddexda shaqo aad u haysid? Dee saddexda shaqo waa gaari cadaa ku socotid, guri mukayfla aad ku seexato, waa intaas. Walaal, waxaan rabaa inaan su'aal mar labaad aan xildhibaanka kusoo celiyo, aan dhaho xildhibaanow, waxaad tidhi muddo waxaan ahay xildhibaan, waxaan ahay xildhibaan professional ah. Mar labaad baa lagu soo doortay, waa timi, bal maxaad qabateen? Soomaalidiiba u yar waa la suuriyey, kamiidan hadlin. 40 qof baa dhintay, kamiidan hadlin. Dee maxaad xildhibaan ka tihiin? Soo ma fiicna inaad iscasishaan madaxweynihiina intaa ugu yeedhaan dhahdaa madaxweyne iscasil. Walaalo, taas waa taas. Maxamuud baa rabaa inaan su'aal sidana weydiiyo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hadal fiican buu ku hadlay. Annaga waa madaxweynaheena, Allaha sharfo. Shacab fiican buu madaxweynuhu la soo koodsaday, madaxweyne Deni. Hadda wuu dhegaysanayaa. Shacabka reer Puntland waa shacabka ugu qiimaha badan. Hadda Boosaaso xiran oo dadku saa u cabanayaan oo dadku cuno cunin, maanta Boosaaso hadduu aado carra waa quusanaysa, waa lasoo dhaweynaya, Garowe waa lala soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Maxamuud, madaxweynaha umaada naseexayn, meel madoobaad ku riday.
U naseexeeya madaxweynaha, la hadla shacabka, sidaa ha loo dhaamo. Inaad $1000 qaadato waxa kaaga fiican hooyada baadiye joogto maanta qatan inay wax cunto. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan qaybihii dambe soo gaadhay. Maxamuud baa rabaa inaan ka bilaabo tala bixintiisa iyo fariintii u dambeysay Xaawo hadduu wax ka dhahayo, kadibna waa inagoo gabagabaysan doona. Soo dhowow, Maxamuud.
Ha, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta waxa weeye hadda xaaladdu waxay taagan tahay, ma garanaysaa, yacni in taladii hadda tala bixintii baynu joognaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa in, ma garanaysaa, ganacsatadana bal marakan dib koora oogadood wax laguma sameeyehe, marakan in dekedana la furo, meel dhexena la isugu yimaado, dabadeedna si dhaba loo xisaabtamo oo meesha ay wax ka qaldan yihiin. Hadda ninbaa hadalkiisa waxaa ku jirtay shirkaddu iyadoo aan wax dhisin oo wax qaban bay khadamaad khidmada qaadi jirtay, oo see wax ku qaadaysay? Taasi waaba dembiye, iyadoo aan meeshii waxbaba gelin inay wax iska gurato. Anu taa ma aaminsanay inay dhici karto, waayo markay u liidato xafaaradda ayay meesha ka saarayso, ciidday meesha ka bixinaysa. Taasi waa middaa. Mideeda kaleeto hal ha la ogaado, waagi horeeto dekedaha koonfurtu waa xiraaye. Kismaayo wax lagama dejin jirin, Xamar waxba lagama dejin jirin. Dekedahaas wayna ka casrisanaayeen xagga dhismaha. Anigu intaba waa arkay oo dushoodaan u baxay. Dabadeedna amniba nabad baa la helay oo nidaam baa la helay oo dekedihii waa furmeen. Marka sidii horaan ahaanayaa iyo waagii SSDF ta horta taasi meesha ma imaanayso. Ay keligeedaaba furayd markii Berbere laga reebo. Marka mustaqbalkana in lala xisaab in tartan lala galo dekedaha dhinacyada ina ka ah waa loo baahan yahay. Marka iyadoo aan dowladdaba culayska la saarin, dowladdu waxay ku khaldan tahay waa loo sheegayaa, iyadaa dalka mas'uulka, iyadaa waxaas maaragtay loo igmaday. Ganacsatadeena inagu waxaan ba aaminsanay ganacsato waaweyn ma lihin innaga. Nimanka wax inoo keenaa iska niman jeeblaa weeye. Hadda waxay u baahan tahay inaynu reer Puntland dad maalqabeenahoo bariga Africa oo ilaa Zambiya dowlado kale wax u soo dejiya baa jira. Marka Somaliland la mid ma ahin. Ninbaa wuxuu soo raranayaa laba markab oo midkiiba yahay 300,000 oo kun oo mitrigtan soo raranaya. Ma keeni karayno, waa aragnay doonyo baynu waxoogaa bagaasha kusoo qaadqaadnaa. Waxa weeye marka cid ina damaanan ganacsade maanta ina damaanad qaadi kara ma lihin dhulkeenna, anuu kuma ogyaan. Marka calaa iyo kulli xaal waxa weeye ganacsatada anigu khaladka aan ku haystaa waxa weeye markabka badda korkeeda taagan iyo bakhaarada alaabta taal inay isku si ka dhigaan oo karays ay sameeyaan oo albaabada xiraan oo ma garanaysaa ordaan. Anigu taas waxaan ba odhan karaa waa xaalad cambaign iyo yacni kalluumaysi kale. Ma lama odhan karo inta yaree dekeda jambigeeda lagu kordhiyey ama meesha kontaynarada la dhigo. Taas anigu ma aaminsanin. Yeelkadeeda waxaan leeyahay meel dhexe la isku yimaado. Waana mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Waaye Faysal, soo dhawow, tala bixintaada iyo fariintaada dambe u dambaysa.
Ha, Qadar, waa mahadsan tahay. Kelmadda dee waxaan jeclaa anigu horta xildhibaanku su-aalihii aan weydiiyey inuu ka jawaabo, kadibna markaas aan kelmad ka oran karaa. Marka hadda ila warkii intaan dhihi kara waa iri marta, marka taasaan sugayaa, sax.
Waaye Siyaad, soo dhow.
Waa habboon tahay sidaa uu sheegay baan anigu qabaa Faysal. Su-aalo badan baa la weydiiyey xildhibaanka, waana ugu sii daraynaa oo ugu sii waxaynaynaa oo kusii kordhinaynaa weliba. Waxaa ku mashquulsantihiin wax ka weyn baa waddanka yaale ku mashquula. Marka bal xildhibaanka sii oo waxa wuxuu ka oran lahaa markuu ka yidhahdo, kabacdi aan aadno gunaanadka. Adoo mahadsan, Khadaro.
Waaye xildhibaan, soo dhawow. Waa
Walaal, aad
soo xiritaanka waa inoo dambeynayaa, laakiin hadda bal su-aalihii lagu weydiiyey.
Maya, waa mahadsantihiin. Horta runtii anigu waa ku faraxsanahay doodani. Waxa weeyaan iyo xitaa in wax laisku diidaa xataa waxbay saxdaa. Waxaa laga yaabaa waxyaala naga khaldanaa ama dowladda ka khaldanaa ama xildhibaanka ka khaldan ama garsoor ka khaldan. Dowlad saddexdaas un baa laisku dhahaaye inaan saxnaa laga yaabaa oo maarata dib wax laisu sheeg sheego.
Waxaa laga yaabaa wax aanan ogeyn inaan ogaado. Waa ku mahadsantihiin. Aniga calaantiina iyo su-aalaha la weydiinayo iyo haddii xataa mararka qaybtood shakhsiyadeeda wax loogu baarkiyo, intaba waxaan diyaar u ahay inaan dadkayga wixii Ilaahay garsiiyan aan uga jawaabo, wixii kalena aan ku khasbanahay inaan dulqaad muujiyo. Taas waa midda labaad. Horta runtii Maxamuud oo de si waxyaalo badanna ka hadlay, waa dareensanahay Faysal inuu isna waxyaalo badan maaragtay xusay. Arrinta ugu muhiimsan oo annaga aan u soconnaa, ilmaadare, annaga laba qodob weeye. Horta wayaan ilaawin Xaawo. Xaawo adeer, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay su-aalahaaga iyo doodaada iyo inaad maaragtay dhegaysanaysay oo aad rabto inaad input geliso xildhibaankaaga, dowladdaada iyo shacabkaaga iyo ganacsatadaada. Soo dhow adeer Xaawo. Horta waana ku faraxsanahay dhiiranaantaada iyo sida aad wax maaragtay u sheegaysid. Horta annagu ka xildhibaan ahaan waa kiiskan waa noo muuqdaa runtii, waana runtii xataa waa isweydiinay shalay, xataa wuu noo yimi Khadar annagoo hadal hayno oo barnaamijka ka hadlayna oo le calaqal meeshaas wafti ha loo diro, maaragtay dhexdhexaadisa. Kolle waftiga anigu kuma jirayo. Hadda ganacsatada waxay bay arkayaan inaan ahay nin maaragtay iyaga threat ku ah, mase threat ma ku ihi ganacsatada. Nimaya, waxaan rabnaa sida hadda Maxamuud ka hadlay, dekedeenu marbay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo dhan deked u ahayd. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, maanta koonfurta Soomaaliya deked ma u noqon kartaa? Waa maya jawaabtu. Sababtu maxay tahay? Spaceka yar ay ku taagan tahay, adeegyada yar ee ka jira, dhibaatadu waa taas. Inaan ka baxnaa la rabaa, ilaa tartan ganacsi baa jira oo dekedaha ka dhaxaya, oo gobolka ka dhaxaya, oo cid walba ka dhaxaya. Masalada waxa layga weydiiyey runtii oo walaal iga weydiiyey waxay ahayd barnaamijkan DP World. Horta DP World annaga meesha markaa nimi dekeda iyadu gacanta kuma bahaynba. Kambani yar oo DP World ka farcamay baa gacanta ku haystay oo meel la fadhiyey. Waxaa la yidhi nin weyn iyo habar naaka umulsisay rabaan waxuma sheegaan. Waxaan xasuustaa baarlamaankii hore anigu aan ka tirsanaa, kalfadhi aan lagu soo qaadqaadin kiiska dekedda maba jirinba, maba jirinba. Madaxweynaha ugu yaraan waxaan saddex jeer mise laba jeer baan waxaan hubaa in baarlamaan ka badan dhowr iyo 20 inay kala fadhiisteen kiiskaas. Anigu markaa dhowr iyo labaatanka marba ka mid baan ahaa. Maxaan danaynayey? Waxaan danaynayey war kambanigan yar ee kiiska gacanta ku haya horena uma socdo, gadaalna uma socdee, kiiska aan wax ka qabano. Madaxweynaha waa la hadalay runtii, madaxweyne si hoose wax noogu sheegay. Waxaan rabaa sidii hoose wax noogu sheegay oo aan sax ahayn in halkan laga sheego inaan sheego. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalow, waa ujeedaa baarlamaanka maalin walba DP World baa laga wada hayaa iyo dekadaasaa laga wada hayaa. War bahashaan waxay ku jirtaa heshiis dowlad Cabdiweli Cali Gaas uu galay, wax aan ka bedeli karaa ma jirto. Inaan nimanku u tago iraado, war walaalayaalow, saasi sax maaha, shacabkii waa kacsan yihiin, horumar nooma socdo, aan wax ka qabanno." Ee ilmi adeerayaalow, waxa lay geed haddii mara kaa qabsato si fudud baa looga furfurtaaye, idinku joojiya waxaa wadaan. Xildhibaanadu waa la kala qaybsan. Bar yidhaahda maya ee barnaamijkaasi waa inuu maaragtay qayladaas socota, iyo bar yidhaahda war hala daayo madaxweynaha, shaqaa u socotay, shaqadii ha bilaabo. Runtii waxaan ku faraxsanay anigu inaan ahaa dadkii yiri madaxweynaha daaya, shaqaa u socota, inagu ma ogeyn 2017-kii baa la galay, waxa barnaamijkiisu u socdo maynaan garanayno. Hadduu leeyahay madaxweynuhu war waxbaan furfuraya dekedeena, baan rabaa inaan ka shaqaysiiyo, inay dhisanto, inay dekedaha la tartanto, ha lay daayo. Madaxweyne waa diiday. Madaxweyne muxuu qabtay marka? Madaxweyne wuxuu qabtay kow inuu horta kambaniga yaraa ka wareejiyo oo DP World noo geeyo. Ninkan la dekada Berbera iyo dekedeena waa ogtihiin waxaa ku kala baxay. Dekada Berbera yaa gacanta ku hayay? DP World baa gacanta hoose ku haysay. Waa laga wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey DP World baa lagu wareejiyey. Okay, haddii la bilaabay, madaxweynaha waxaan rabaa ugu yaraan afar shan jeer oo kambaniga DP World uu soo jeediyey in khidmadihii la bilaabo oo dowladdu ka diiday. Maxaa laga waday? Waxaa laga waday bal horta dadku ha arkeen dekadda isbeddelka ku dhacay, ha la arko shaqada socota, ha la arko. Intaa marka la arko baan shacabkii oran karnaa. Waa halka idinku hadda aad taagan tihiin. Haddii Nabi Maxamed ali 13 sano ayuu wuxuu waday yaa qowmi quluu laa ilaha illa Allah tuflixuun, 13 sano kadib muxuu u gudbay? Wuxuu u gudbay waa la garanaya. Annaga ma waxaan wadaynaa war dadkii ilaa hadda ma bislee ha la daayo? Dadkii way arkaan dekadii waa la hagaajiyey, xafaaraa la geliyey, den waxaa la sameeyey banaankeeda maanta la rabaa in la hagaajiyo. War adiga ha noqonin qof ku dhegan meeshii 98-dii xilligii SSDF wax ka soo bilowdeen inaan taagnaano. Qof rabo ma rabo.
Waa idin sheegaya, ganacsaduhu waxaa la yidhi il ribi xarkaysaa rixi ma daydo. Ganacsadayaashu ma u muuqdaan kuwo horumar deegaan iyo horumar shacab iyo baahi shacab ka turjumaye, waxay u muuqdaan kuwo interesti ah. Waa sax, interestigu adduunka waa ka jira, laakiin inaad marna itiraahdid alaab hadda ma ogtihiin hal firinjar oo Puntland kasoo degaa ma jirto. Run baan idin sheegaya, hal firinjar kasoo degaa waayo maxay? Waa jajabayaanay. Maxay u jajabayaan? Waxay jajabayaan systemkii dekedeena oo containerka ma samaysna. Ganacsatadeena Cumaan iyo Imaaraad baa alaabta lagu soo furfuraa. Waxaan rabnaa inaan ka saarno furfurkaas. Iyagana waxay rabaan inay saa ku jiraan oo halkaa yar oo dekedaa yar oo maaragtay saa macno daradaas aan gobol kula tartano. Annaga taa ma yeelayno. Annaga shacabka waxaa u matelnaa oo dadka masaakiinta u matelnaa inay helaan waddo qurux badan, dekad qurux badan, airport qurux badan. Airportka aniga markaan imi, shacabka reer Puntland Hargeysa iyo Berbera diyaaradda kaga soo degi jireen, iyagoo doonaya maxay gaari ka soo dhacaya Hargeysa. Maanta qofka Holland Amsterdam ka soo quraacday duulkii airportka Garowe ka qadeeya. Maxaa sababay? Waxaa sababay shaqada xukuumaddu ay hayso. Annaga inaan mar walba xukuumadda la daga, dad baa waxay aaminsan yihiin xildhibaanku inuu xukuumadda la dagaalamo inuu abuuran yahay. Saas ma aha. Xildhibaanku wuxuu abuuran yahay haddii laisla xisaabtamayana maaha inaan microphone qaatay inaan madaxweynaha hor fadhiista. Awood baa u leeyahay inaan madaxweynaha intaan xafiiskiisa ugu tago aanan waxa wad khaladay, waxaasna waa saxday, guulisa shaqada wad. Laakiin haddaa u aragto inaan microphone qaato oo suuqa ka wanifo inay u tahay inaan dowladdii saxayo, na saas ma aha. Annaga waxaan qabnaa shacabkeenna jooga dunida daafihiisa iyo ganacsatadeenna adeeg. Annaga maxaan ka shaqeynaa horta? Annaga horta dowladda waxay ka shaqaysaa, dowladda waxay ka shaqaysaa waa adeeg. Haddii adeegii aan la seexanno oo waxa naga soo galana aan cunno, xaggee la aadaya? Wallaahi waddadaas 750 kilomitir ah haddaan laga shaqayn oo gacan lagu hayn oo millions lacaga lagu bixinayn, maanta cidima marteen. Waa ogtihiin 750-ka Gaalkacyo ilaa iyo Xamar waxa ka taagan. Marka ilma adeerayaalow, ganacsatadeennu waxaa la rabaa inay caqliyadda iyo mentalitiga ah shilin aad heshid oo waxa uu keenayo aanay quality lahayn, oo waxa uu keenayo caafimaadkiisa aan ognahay, oo quality control aanu jirin, oo cunnada guryahooda ay ku cunaan iyo tan shacabku cunaan aanay isku mid ahayn, annagoo 100 wax og oo u qarinayno oo dowladda lafteeda aanu ognahay. Annaga waxaan ku jirnaa wax sixtaan, ama dowlad ha noqoto ama ganacsato ha noqoto, wax sixid baan ku jirnaa. Wax sixidda ina la fahmaan rabnaa shacabkeenna iyo dowladdeenna iyo ganacsatadeena. Annagana dadka waxaan ku matelnaa inaan mar kasta u dhaqaajinno waxa adeega iyo horumarka dowladdan aan kula xisaabtano. Waa mahadsantihi.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, si aad soo dhowow. Marka xildhibaanku waa ka hadlay arrimo badan, gabagabadaadana raacso, inoo soo koob waktiga jimcihi baa soo dhow.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waa inoo gabagabay taagan tahay. Muhiimna waxa ah hadalka xuduntiisa in la aado. Runtii horta waxaan rajaynaynaa in wadahadalkaasi uu noqdo mid shacabka culeyska ka kor qaada. Waxaana runtii wax laga naxo oo runtii aad looga murugoodo oo runtii in dhagaha iyagu maqlaan ama dhagaha dadku maqlaanna runtii aynan ahayn. Xildhibaanku wuxuu yidhi waxaanu ognahay ganacsatadu raashinka ay keenaan inuu dhacay. Kay iyagu cunaan.
Ma oran, ma oran Inaad ma oran, waxaan oran iga sheegi.
Waa duubanta, waa recorded waaye, waa recorded waaye.
Ma waxaan ku yiri Quality lahayn baan ku yiri, dhacay ma oran.
Maya,
Waxaan quality lahayn, quality waa taqaanaa.
Ii kaadi. Mar haddii waxa ay keenaan aad tiri
Deme anoo joogaa rabtaa inaad wax qaldan iga sheegtid mogta.
Maya, ii kaadi, haddii aan kala hadle. Mar haddaad tiri waxa ay keenaan iyagu ma cunaan, waxay iyagu gooni ah bay iyagu keensadaan oo lafahooda u cunaan, shacabka waxa laga gadana iyagu ma cunaan haddaad tiri, halkaasay ku caddahay. Waana ognahay baa tiri. Marka waxaa halkaa ka soo muuqanaysa horta inaan shacabka kansarku ku dhacay, xanuunaadkii joogtadaa ku dhacay, 24-ka saa Hindiya loosii daabulayo, inay heshiis wadareed ka dhex dhacay ganacsato iyo baaratooye, baarlamaan iyo madaxtooye isku milmay, inay dadkaasi ku dhex dulman yihiin oo haddana ay waayeen raashinkii ay ku xanuunsanaayeen. Horta waa ayaan darra weeye. Weliba in si toosa loo oranayo, public loo oranayo, waa ayaan darro. Waxaan kaloo aadaynaa waxa la yidhaahdo oo muhiimadda ah dadkan iyo dalkan horta Ilaahay bay leeyihiin. Runtii marka ummaddu soo karto dhibaatada oo maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatadu ku soo kordho, waxaa markaas imaanaya in nasrigu u yimaado. Waa wuxuu yidhi oo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano wuxuu waday inuu tabliiqeeyo, markii dambana seef buu qaatay.
Hadda kufaar iyo gaalay ahaayeen dadku u qaatay. Horta inaa maanta aad arrintaas dad la islaaminayay iyo xaaladda maanta Puntland ka taagan inaad isu soo barbar dhigto, iyaduna waa arrin kale. Waxaan marka ku soo koobayaa dadka reer Puntland Ilaahay nasri deg deg ah u keeno, kuwa iyagu dantooda gartana ha noqdeen. Waa dulman yihiin oo waxay ka dulman yihiin dhinac walba, waxayna haysan matalaad, waxayna haysan dowlad caadila, waxayna haysan ganacsato u turaysa. Iyaguna waxa weeye hadde maalin maalmaha ka mida unba Ilaahay nasri u keenaya. Culayska iyo dhibkuna wuxuu keenaa dadku inay markaas qaataan inay siday uga bixi lahaayeen ay falankeeda galaan. Waxaan u rajaynayaa dadka Puntland amni iyo ammaano, midnimo iyo inay dantooda iyo masaaliixdooda gartaan.
Waa mahadsantahay.
Ayna u caddaato cidda matalaysaa inay ku waayihiin. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waaya Faysal, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Khadar. Runtii nasiib darro dee xildhibaanku aan su'aalihan weydiiyey midna kama uu jawaabin. Khudbad buu inoo jeediyey. Mar wuxuu leeyahay anigu shacabkaan u hadlaya, haddana xukuumaddii buu u hadlaya. Dabcan sida dee ka muuqatay hadalkiisa oo sharaxaad buu inoo galay inaan u baahnayn oo lecture buu inoo jeediyey. Laakiin anu su'aalahan weydiiyey saddex su'aalood oo kooban bay ahaayeen. Midi waxay ahayd maadaama xildhibaanadii uu ku jiray oo weliba uu ahaa raggii hormuudka u ahaa inaan madaxweynaha looga yeerin baarlamaanka oo su'aale la weydiin, sababta ku kaliftay iyo waxa uu maanta u leeyahay baarlamaanka waxaan la xisaabtanaa xukuumadda. See waa xukuumadda ula xisaabtamaysaa baa weydiiyey, adoo diidanba madaxweynihii xukuumadda madaxda u ahaa inuu baarlamaanka yimaado laba. Taas qodob bay ahayd, kama uu jawaabin, laakiin waa ka gudbaynaa, dabcan jawaab buusan u hayn. Ta labaad waxa aydan weydiiyey heshiiskii galeen ama ha noqoto BO ama DP World oo markii dambe dib wax looga bedelay, ma uu arkay oo ma dhihi karaa shacabka waan arkay oo waa haynaa oo baarlamaanka ayuu yaallaa oo la keenay, ma dhihi karaa? Iyadana kama uu jawaabin. Midna waan rabaa inaan u saxo oo waxay tahay, wuxuu yidhi shirkad yar bay ahayd shirkadii hore oo BOD oo maxaan ku idhahdaa, marka tan weyn baa lagu wareejiyey, wax maaragta iska maran habaabina. DP World waa parenting company of BO. 2006dii ayay gadatay shirkad mare, waxay ahayd markeeda hore Ingiriisa, waxaa gatay DP World. Marka BO markay joogtay oo heshiiskii hore iyo kan dambe iyo kan soo socdaba, BO waa qayb ka mid ah DP World. Horta laba ma kala aha, sagaaro laba ton la kala qolo ma leh. Taana isaga waa u saxaya hadduusan ogeyn. Midda kale oo ah tan uu leeyahay seef baa lala soo baxadana, waxaan dee madaxweynaha dorad waan dhegeystay anigu khudbadiisii. Waxaa jirta wax la yidhahdo moral substitution fallacy in masalan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi lacagtii ay siin jireen baad ahayd ay siin jireen ninka la yidhaahdo Daacish waa siin jireen. Macnaheedu marka waxa weeye maadaamaad qoladaas ka biqi jirteen, annagana naga boqo lacagtii bixiya, annagana lacagteena siiya. Haddii taas ay u dhacdana xaaladdu waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano predatory governance ama xukun oo maxaan ku idhahdaa aan dee arxan lahayn bay noqonaysaa oo aan dadkii u naxayne keliya marka dhaqaale uun ka fikeraya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Khadarow, Ilaahay horta xaqa ha inoo waafajiyo. Ilaahay ummadda reer Puntland beerkooda burcad ha isu mariyo. Abaaraha iyo sicir bararka iyo siyaasad xumada iyo dhibaatooyinka haysta Ilaahay naga dulqaado. Waana sabtidana waxaan rajaynayaa in xal la gaari doono. Haddii weeye, waa haddii nin tafsiir akrinayay baa suu u wadayba wuxuu yidhi if, marka nin baa wuxuu yidhi aan iftaa aqoon, shiikhow if maxay tahay? Suu yidhi iyadaa meesha soo gashay. Marka hadda if baa soo gashay waxay tahay waa haddii dowladda Puntland oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni haddii gacanta wax ugu jiraan oo shirkadani aanay ahayn shirkad iyadu waxay rabtaba samayn karto oo madaxweynuhuusan waxba ka qaban karin, waxaan aaminsanahay sabtida xal waa la helaya. Haddiise sabtida ay dowladdu xal keeni weydo, taasi waxay u muuqanaysaa in shirkaddan DP World ay inagu haysato xoog, wax aynu haddeer ku eedaynan madaxweynaha aysan jirine tala la isugu noqdo oo sidii aynu deegaankeenii iyo dekedeennii aynu la soo noqon lahayn xalkeedii la galo. Maxaan ku rahdaa, inagu xataa madaxweynaha baritaarayna waxaa laga yaabaa in culeysyo ka badan uusan inoo sheegin, siduu hadda kuluc lahaa waa tuu lahaa, wuxuu yidhi waxyaalo badan aanan sheegi karin baa jira. Waxyaalaha badan oo uusan sheegi karin hadday jiraan in si hoose loogu diro dad maxaan ku rahdaa xalli walcaqdiya, culimo, siyaasiyiin, dad waxgarad oo ka naxaaya Puntland. Fiiri, dad ka naxaaya waxaa la rabaa Puntland oo aan iyagu ka lahayn masaalix gaara, laakiin raba meeshaan Ilaahay nagu abuuray, maxastu noo taallo, hantida iyadii taallo, Ummadda iyadii ku nooshahay. Puntland sideedaba in xal loo helo. Puntland sideedaba saddex shay bay ka kooban tahay. Laba hore u jirtay, midun baa kusoo kordhay 98-dii. Meesha waxaynu lahayn degaan inaga dhaxaya haddaynu nahay dadka reer Puntland, nin walbaba Ilaahay meel kaga beeray. Waxaynu nahay dad ehela oo aan kala maarmin oo dhib iyo dheefba wadaaga. Labadaas weli waa taagan yihiin, waa laba tiir oo asaasi ah oo aan iyagu marnaba liicayn, Ilaahayna aan ka rajaynayo inay noo sii adkaadaan. Tiirka saddexaad wuxuu ahaa tiirka dowladnimada. Dowladnimadii aynu samaynay 1998 qolfoof baa ka nool. Dowladnimadii meesha way ka baxday, waa magacuyaal. Inaynu marka dib aynu u jafjafno oo wixii ka khaldan ka saxno oo aynu toosino oo aynu dariiqii axdigii 1998kii la qoro 35-ta qodob ka koobnaa aynu dib u eegno, maanta realityga ama waaqica jira aynu qaabillo, oo ah Puntland t 98 la sameeyey inaysan hadda jirin, inay SSC meeshii ka baxday, oo qayb ka midii uu dastuurkan hadda laleeyahay dastuurkayay ka tirsan tahay meeshii laga dhihi lahaa SSC, in la yidhaahdo SSC waa baxday. Sidee baynu dastuurka u waafajinaa waaqiciga dhabta ah oo aynu maanta ku nool nahay oo uga baxnaa khiyaaliga iyo ismoosiiska iyo malawaalka? Waa su'aalaha u baahan inaynu isweydiino, kadibna aynu isnidhaahno xaggee u soconnaa, maxaa inaga khaldamay oon u baahanay inaan saxno. Intaa markaynu isla helno, waxaan aaminsanahay Puntland wixii aynu u asaasanay oo ahayd in dadka iyo deegaankaba lagu horumariyo inaynu dib dariiqeed u naaqno. Waxaa jira mar kasta oo qofku haddii uu ambado dariiq uu ka ambaday kii saxda ahaa buu ku noqdaa, dib buu u noqdaa si uu dariiqii saxda usoo qaado. Aynu marka dib u noqonno oo aynu arrimahaas qaadaalaa dhigno si maxaan ku idhaahdaa daacadnimo ah oo aan cidina dan gaara ka lahayn ee la rabo Puntlandtii macnaha lahayd oo hormuudka ahayd, laakiin maanta haraadiga noqotay ee dabagoosidka ku jirta, inaynu ka saarno oo aynu ka dhigno Puntland hormuuda, iyadoo loo soo maxaan ku idhaahdaa talo doonto, iyadoo Soomaali isu soo dhaweysa, iyadoo Soomaali maxaan ku idhaahdaa hormuud u noqota. Aad iyo aad baana idinka mahadcelinaya Khadar oo adiga iyo dhegeystayaasha sharafta leh iyo ragga odayaasha ee panelkeena kula jira. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantay. Waayo xildhibaan, inoo soo gabagabaya hal daqiiqo, kelmadaada ugu dambeysa. Haa, waa ku maqla xildhibaan.
Horta aad u mahadsantihiin. Insha Allah horta waxaan rajeynayaa berri in kiiskaasi uu iska soo gabagaboobo. Haddii uu soo gebagabi waayana waxaan diyaar unay anoo maaragtay ah mudane ka tirsan baarlamaanka inaan ka shaqeeyo in kiiskaas sidii loo dhexdhexaadin lahaa, wax laisugu soo dhoweyn lahaa, wafdi loo diri lahaa inaan ka shaqeyno. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay berri soo gabagabowdo. Horta waa runtii Faysal oo hadda ugu dambeeyey oo waxyaalo badan taabtaabtay. Horta waa mid waa ka xumay Faysal inuu afkiisa kaga dhawaaqo dowladnimadii meesha waa ka baxday. Hadalkaasi waa hadal runtii aan sax ahayn. Waxaadna moodaa Sayid Cali iyo Faysalba inay hab siyaasadaysan u hadlayeen, ay hab aanay dadka u danaynayn u hadlayeen. Hab mararka qaybteed waxaa moodaa kicin bulsho inuu ku jirtayba. Marka ereyada qofka uu adeegsaday ereyga si kale loo adeegsado. Tusaale marka anigu leeyahay aan dhamay inaadeen tusaale su'aale marka anigu hadda tusaale markaan leeyahay war 13 sano bal waxaynu wadnay annaga iminka 7 sano iyo bar baan waxaan wadnay, yaan la qaadin waxba. Ma halkii baan taagnaana markaan tusaalaha usoo qaadanayay?
War su'aalihii ka jawaab, Kulucow, Kulucow, su'aalaha ku weydiiyey ka jawaab.
Waa ka Jawaabaya, waa qodob kaa dhex galo walaale, waa ku dhegeysanayeen, waa ku dhegeysanayaan. Waxaad moodaa inaad maaragtay maanta innaga oo dowladnimadeenii ay ku jirto horumar, iyadoo oo eerboodadeenna iyo dekedaheenna iyo maaragtay askariga qura, aniga maalintan Puntland baarlamaanka soo galay askarigu $50 buu qaadanayay, isla mar ahaantaana shantii bilood dambar buu helayay. Maanta moobaylkiisay ugu dhacaysaa. Askariga halkaa la soo gaarsiiyey waa kan Boosaaso amniga ka dhigay, waa kan Daacish la diriray, waa horumar dowladeed weeye. Ma fahamtid? Marka dowladnimadii annaga system ahaan iyo maxaan ku rada horumar ahaan iyo intaba waa laga shaqeeyey. Meeshii aan taagnay 98 iyo maanta meeshaan taaganahay baarlamaanka hadda anigu aan fadhiyo wuxuu ahaa habku u jiray marka
Kulcow, 98 ma joogta adigu? Kulcow, 98 ma joogtin mawaad marka Somaliland
Xildhibaanka sug
Walaale, waa joogayaan, waxba waddanka ma maqnay, waddanka waa joogayaan, laakiin say u ekayd iyo say aad maanta u eg tahay adigana waa ku muuqataa. Marka ereyga ah dowladnimadeeni maanta ma jirto inaad isticmaasho erey sax
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Waxay
Dib baa loo noqday baa tiri, dib baa loo noqday. Adiga waxaa rabtaa inaad miqyaaska saarto SSDF Iyo dowladnimadeenu mar walba horumarka ay samaynaysay inaad isbarbar dhigtid baa rabtaa, mugtaxna ma aha.
Dee inaad horta SSDF maba soo qaadina keliya halka xildhibaan adoo mahadsan. Aniga waxaa idhi dowladnimadeena qalfoof baa ka nool baa.
Midda labaad, su'aalaha weydiisaa ka jawaabo, su'aalaha weydiisaa ka jawaabo, walaal.
Waay, ka jawaab, waa ku sugaya markaas.
Horta tan heshiiska waa mahadsan tahay. Horta tan heshiiska waa saxsan tahay. Baarlamaanka ilaa hadda anaa sheegaya heshiis ma iman. Heshiiska baarlamaanka kii heshiiska galay iyo xukuumaddii gashayna labaduba aniga waa iga horreeyeen, labaduba waa iga horreeyeen. Laakiin maxaan laqay? Waxaan qaatay marmarka qaybtood waa in fiiri marka la leeyahay waxbaa sulx lagu samaynaya iyo marka la leeyahay waxbaa la xukumaya, maxay kala duwan yihiin? Waxay sulxigu wuxuu u fiican yahay qalbiga, waxbaa la xukumaya sida saxdaa loo xukumaya waxay ku fiican tahay in qof walba xaqiisii helo. Annaga waxaan dhirindhirinay oo ka shaqaynay oo madaxweynaha 10 jeer aanu ka wada hadalnay shaqadan sidii loo soo gebagabayn lahaa, wayna dhacday ficlan, shaqana way socotaa. Marka waa run heshiiska aad sheegaysa annaga maanan arkin, waana iga horreeyey Siciid Cabdullaahi, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo anoo xildhibaan kulaco baarlamaanka hadda fadhiya, labadaba madaxweynihii horreeyey iyo baarlamaankii horreeyey ayaa kiiskan gacanta ku hayay. Annaga waxaan ka shaqaynay keliya aan dhamayo walaale, aan dhamayo.
Laakiin xaq xildhibaane xildhibaane xaq waxa u leedahay.
Annaga waxaan ka shaqaynay keliya.
Maya, maya, waa ma dhexgelayo. Xaq waxa u leedahay inaad tiraahdo heshiiskii hala keeno.
Dhexgalka jooji, dhexgalka jooji, Faysal.
Maye, fiir walaale, annaga waxaan xaq u leenahay maye in ujeeddada loo socdaa waa maxay? Waa in dekadu horumarto, waa in maaragtay ganacsigeenu la tartamo ganacsiyada kale. Annaga muhiimadda hadafka aan leenahay ma aha warqadan. Hadafka aan leenahay waa inaan helno wax iyo dekedaheenna wax available ah inaan helno. Taas maxay ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa inaan wax dhirindhirno. Annaga heshiiskii maanta kama bixi karno, soo moogid maxkamadaha la aadaya. Heshiiska dowladda Cabdiweli ay gashay, baarlamaanka hore uu galay, intaan sii ornay heshiiskii waa ka baxnay. Maaha saas walaal, heshiiska dowlad baa gashay, baarlamaan baa gacanta u taagay.
Khadaro, bal markayga sii saxayo.
Waayahay, aan qodobka kale oo maaragtay
Waxa u diiday madaxweynuhu baarlamaanka hor yimaado.
Su-aashaasaan ka jawaabaya. Horta baarlamaanku meel bilaahi caleyk aad fiiri, waxa qofku waxa hashu haddii daldaloolka diidayso meel ka fiirso ma weydo. Baar xaflad loogu talagalay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka oo xaflad loogu talagalay in lagu furo oo madaxweynuhu khudbadiisa ka jeediyo oo guddoomiyaha baarlamaanka khudbadiisa ka jeediyo oo marti ay joogto oo ujeeddada ay tahay in dadka meesha lagu casumay ay ka hadlaan, haddii jawi su'aalo la dhexgeliyo, ma jawi xafladeed baa mise waa jawi isla xisaabtan? Anaga midkaan diidkaa wey Axmed Fulcaalan diid, xildhibaanada ila midaan diideen.
Laakiin hadda ma ogoshahay inuu hor yimaado baarlamaanka oo su'aalaha ka jawaabo, ma ogoshahay?
Wait a minute, listen to me, listen to me walaal, listen to me, aan dhammeeyo. Waxaan diidnay madaxweynaha oo meeshan xaflad loo yimi in su'aalo la madaxweynaha in loo yeero baarlamaanka laga yeero waa dastuuri. Madaxweynaha diyo waa dastuuri, inuu hor yimaado ka jawaabo waa dastuuri, isna ma diidi karo, qof kalena isma hortaagi karo. Arrinta labaad waa diideen ah. Annaga waxaan rabnaa marka madaxweynaha su'aal la weydiinayo oo xildhibaanku su'aal weydiinayo, horta xildhibaanku muxuu rabaa? Annaga gudaha iyagaa isqabsanay. Xildhibaanka su'aasha weydiin waa noqon karaa ma xildhibaan u socdabaa in maaragtay aan madaxweynaha dalka wixii ka xumaaday iyo wixii u hagaagay su'aala ka weydiinaya, mise waa xildhibaan rabaa inuu shaqo ka dhigto waxaan shaqadiisii ahayn? Annaga haddaan soo taagna waxay ahayd war madaxweynaha su'aal in la weydiiya ceeb. Annagaa dheelow naara su'aal xafiiskiisaan ugu tagnaa, su'aalahan weydiinaa waxa uu dowladda wax ka khaldan baan waxa hala soco wuu saxaa, go'aamaan u gudbinaa baarlamaani ah.
Xildhibaane, xildhibaane, hal su'aal aan ku weydiiyo adoo mahadsan. Xildhibaane, xildhibaane, adoo mahadsan, waa mahadsantahay horta sida fiican oo xildhibaanadu wax dulqaad leba adigaanba ka arkay iyo dhowr kale, waa horta waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo inuu hadda inuu doodu inoogu socoto. Laakiin hadalkaaga dambe haddaan xildhibaano u raaco, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay wax allaale iyo wuxuu raba oo aan ka baxsanayn anshaxa iyo akhlaaqda xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalla. Wixii aan ahayn xaq buu u leeyahay in madaxweynaha weydiiyo. Idinkuna xaq uma lihidin, idinkuna xaq uma lihidin,
Cawilow, Cawilow, in yar ii dhiib, igu soo dambaysiin kelmateyn.
idinkuna xildhibaanow xaq uma lihidin inaad tidhaahdaan xildhibaanku muxuu ka hadlaya. Xildhibaanka hadduusan ku xadgudbayn etikiska iyo anshaxa loogu talagalay baarlamaanka, xaq buu u leeyahay madaxweynaha waxaa intaa ka baxsan inuu weydiiyo. Inaad ka hor istaagtaan oo tidhahda madaxweynaha looma yeeri karo oo dadkani waxbay wataan, siyaasad bay wataan, hadduu doono mucaarad buu noqon karaa, hadduu doono muxaafid buu noqon karaa, sida adigoo kale xaq baadna u leedahay inaad muxaafid noqoto, cid kugu eedaynaysa ma laha. Laakiin u diido qofka kale codkiisii, dee xildhibaanay saasi inaysan dastuurna ahayn, qaab baarlamaan u shaqeeyana ahayn, ummad wax isku darsatay codkoodii qofkii u hadli lahaa ana hor istaagtaan aysan sax ahayn. In adeer adigba waad og tahay, ka daaya saas taas muhiimadeedu.
Khadar ii dhiib, Khadar ii dhiib.
Xildhibaanka ka hormarinaysa warta, xildhibaanka watay waa laga dhexgalay. Xildhibaan, haye.
Inoo soo gabagabay, xildhibaan.
Horta waa mahadsantihiin. Laba qodob baan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Mid waxay ku saabsan tahay khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey habeen hore, midna waxay ku saabsan tahay arrinta Daacish oo walaalo ay ka hadleen iyo dhaqaalaha maarata u baaqday ganacsatada. Horta marka la leeyahay, aniga lafteeda intaan madaxweynuhu ka hadlin arrintaas, Facebookeyga kusoo qoray, war fiiri, moogtahay, wallahi madaxweynuhu kama hadlin ereyga. Intaan madaxweynaha ka hadlin kahor anigu Facebookaan kusoo qoray oo aan leeyahay, war dhaqaalihii inoo baaqday dalkeena aan ku horumarino. Ceeb ma aha. Waxaan hadalka yaana suurad xumaynin. Ujeedadu waxay ahayd, walaalayaalo, annaga ka warna markii hadda ka hor madaxweynaha ka wada hadalnay in dalkaani uu u baahan yahay dadka in cashuur fiican laga qaado. Dal wuxuu ku horumaraa cashuur. Madaxweynuhu wuxuu aaminsanaa, war dadka horta amnigooda inaa sugnaa ka horeysa dalka amnigooda inaa hadda buuraha Calmadow wax badan laga qaban karo dahabkoodii, waxaa ka horeysa amniga dadka, kambaniyada iyo shirkadaha in la sugo. Haddii amnigii Boosaaso la sugay oo amnigii dekeda la sugay oo amnigii loo haajiyey, xaq baa loogu leeyahay wixii ku baaqday in laga qaado. Si Maxamed uu sheegana, ganacsatada u gudbinaysa fariintii saxda ahayd. Saaxiibkii su'aal bay weydiiyey, wuxuu yidhi madaxweynaha iyo kiiskaas seeba halka usoo gaari kara. Ma rumaysan tahay ganacsatada Boosaaso joogtaa inayba aaminsan yihiin inaan agaasime, agaasime ku-xigeen, wasiir, maareeye inaan wax la noqos garan karna, ay rabaanba inay si toosa madaxweynaha wax ula dhiskaasaan? Annaga marka maba ka xuminba oo madaxweynaha iyo ganacsatada inay wada hadlaan waa ceebba uma aragno, laakiin in wax kasta ay process maraan oo dowladda functional laga dhigo karo oo wasiir ku-xigeenku la hadli karo.
Taa xildhibaan waxaa leedahay waa madax ka nool, waa meesha ugu dambaysa, salka ugu hooseeya, waxa keliya la hadli kara waa
Walaale, idinkaaba raba madax ka nool inaad ka dhigtaane oo hadda hadiiba aad doonaysaan dhammaantiin inaad madaxweynaha la wada hadashaan oo dhammaantiin madaxweynaha su'aal weydiisaan oo wixii wasaaradi lahayd oo maxaan ku rahaa hayadi lahayd oo cid kale lahayd aad rabtaan in fayl loo wada galo hal qof. Maamul daadejin baan wadnaa. Wasiirada iyo agaasimayaasha Boosaaso jooga waxaa lala dhiil garayo, shaqadu ha socoto. Yaan la oranin madaxweynihii baa muhiim ah inuu maarata kiiska madaxweynaha hadda kiiska inuu ka hadlo waxaa sababay dee wax socda maba jiraan be, intee cashaa lasor fadhiya.
Way, waad mahadsan tahay. Barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan isku arkayna jimcaha kale barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka hadhay dunido inaga u dambayne, calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?